Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa xaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Faano oo soo bandhigay magaalo istaraatiijiya oo in dhawaalaba ay ku dagaalamayeen iyaga iyo ciidamada makalakayaaga inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kalena sarkaal sare oo ay habeenkii xalay u baroorteen xoogaga Faano iyo weliba qoomiyadda Amxaarada ayaa lagu dilay iskoorimaad ciidamada makalakayaaga iyo xoogaga Faano ku dhex maray deegaanka Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa af labadeed dhawaaqday, waxa ayna ku tilmaantay dalka Soomaaliya inay ka dambeysay afgambigii dhicisoobay ee ka dhacay caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika ayay dacwad ka dhana dalka Soomaaliya ay u gudbiyeen. Haddaba faahfaahinta barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalintii shalay waxa uu la kulmay kabaneedka dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna sheegay in deegaanka uu khatar ku sugan yahay maadaama dowladda federaalka uu hogaaminaya Abiy Axmed aysan kala tashanin. Waxa uu ku tilmaamay fidna wadayaal ambaba shayaadiin ka xidhxidhnayd dowlad deegaanka Soomaalida oo dib loogu soo furfuray. Mid madow ayaa soo kala dhex galay asaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waa sida ay xogta dhabta noo sheegeen saraakiil ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo aad barnaamijkeenana kaga bogan doontaan faahfaahintaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Itoobiya oo weli ugaadhsigii iyo dhagaysigii isku xidhkii weli ka wada dadkii aan idhaahde uu ka dhicisoobay afgambigii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynihii kale kasii horeeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ka degi doona gegida dayuuradaha ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka aan idhaahdee Puntland. Dastuurka iyo wax kabeddelka iyo weliba Fahad Yaasiin oo laftigiisu ku eedeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qoraal dheer uu soo qoray in uu haadaan dheer ku ridahayo dowladda dalka Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Qodobo kale oo dalkaasi Itoobiya ku saabsan ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila daran doorin doona ninka inta badan ka faallooda ishana ku hayay isbedelada muggale ee ka socda dalkaasi Itoobiya, waa Doctor Shide. Doctor Shidow, ee soo dhawow. Marka hore waa bil Ramadaan, horta Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay, markaa soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiibi.
Bal waynu usoo noqon doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed oo isku khilaafsan sii daynta Cabdiiley iyo weliba xaaladahaasi, laakiin haddii aan ku horeyno xoogaga Faano magaalo istaraatiiji ayay gacanta ku dhigeen, dowladuna birmad bay ku jirtaa, inkastoo sargaal sare oo 24-ka saac ee ugu dambeeyay aada ugu booyeen ay ma garanaysaa in laga dilay xoogaga Faano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ahaa dagaaladii gobolka Axmaarada weli way socdaan, aad bayna u culus yihiin, marba marka ka dambeysana deegaano horle ayay kusii fidayaan. Xogaga Faano muuqaalo ay baahiyeen oo warbaahintooda ku baahiyeen ayay ku sheegeen magaalo istaraatiiji ah oo magaalooyinka ugu muhiimsan ah ee lagu dagaalamo gobolka Axmaarada oo maalmihii ugu dambeeyeyba ayaga ku dagaalamayeen milatariga dalka Itoobiya inuu dagaal culus oo 24-kii saac u dambeysay ka socday gobolkaasi ay gacantooda ay soo gashay magaaladaasi, iyadoo saraakiisha ciidanka hogaaminaya halkaasi ka khudbadeeyeen ee dadka rayidka ee magaaladaasi degan ay iskugu keeneen meel bannaan oo fagaaro ah ayna kula hadleen magaaladana ay dhaheen muddo dheer ayaan ku dagaalamayna inaan derbigaasi jebino, maanta ayaana ku guuleysanay ciidanka dowladdan aan ka saarnay, iyagoo halkaa dhalinyaro da-yar oo rag iyo dumarba iskugu jira kula hadlay uguna sheegay inay dagaalka kusoo biraan, dagaalkuna uu sii socon doono loona jahaysanayo dhanka iyo caasimada Addis Ababa. Dagaalkuna uu yahay mid aada u adag, laakiin dhiig badan in loo huro loo baahan yahay si gebi ahaanba maaragtay rajiimka ee Abiy Axmed meesha loo dhaafiyay buu sheegay sargaal sare oo halkaasi ka hadlay. Marka gobolka Axmaarada dagaalku waa uu culus yahay, jahooyin badanna wuu ka socdaa. Dowladuna 24-ka saaca lasoo dhaafay ee weerarkii ugu xooganaa ay qaaday oo dhanka cirka iyo dhulkaba ahaa, iyadoo korneylku dee uu fulinayo heshiiskii uu la galay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo Mareykanka ee lala galay ee ahaa in la gaaro gobolka Walqeytar, xoogaga halkaas saldhigoodu yahayna lagula dagaalamo. Laakiin waa inay Axmaarada isbaaraha dhigatay ee ka dagaalamaysa ee deegaanka Axmaarada ama dhulka aan ka fogeyn caasimada ee deegaanada gobolka Axmaarada sida Baxardaar iyo Gondar dhulkaasi ka dagaalamaysa waa inay kabaha lala dulmaro. Marka dowladdu duulaha culus bay qaadaysaa, nimankana aad bay u adag yihiin oo waa nimanta birta calashada oo taageero ballaaranna Eritrea ka helaya, hubka ay isticmaalayaan ka dowladdana ma kala awood badna marka laga yimaado dhanka cirka oo dowladdu ay garaacayso oo maaragtay ciidamada ay ku garaacayso dhanka cirka ay ciidamada Faanada Ay aad looga garaacayo, laakiin dhanka lugta waxaad moodaa inaan la kala awood badnayn.
Waa garanay dagaaladan intigii lagu guda jiray sargaal sare oo ka tirsan xoogaga Faano ayaa la tilmaamayaa in ay lagu dilay iska horimaadadaasi. Marka sargaalkaasi muxuu ahaa?
Sargaalkani waa saraakiisha ugu sarreysay ee dagaalgeliyaasha ciidanka Faano ayuu ka tirsanaa, waana sargaal ay dowladdu waayadii ugu dambeysay si weyn u baadagoobeysay, wuxuuna ka mid ahaa ciidamada qeybta jamhadeynta ayuu hagayay. Qolyaha Axmaaradu ee qayladhaan aada u ballaaran ayay ka muujiyeen dilka ninkaasi, oo maxay dhaheen dagaal halkaa ka dhacay magaalada Gondar ayaa lagu dilay. Gondar baa lagu dilay ninkaasi, Gondar duleedkeeda, dagaal culus oo Gondar duleedkeeda ka dhacay oo militariga iyo Faanadu ay halkaasi isku wajahday, saacado badanna qaatay ayuu sargaalkaasi ku dhintay. Wuxuuna ahaa dagaalgeliye ee maaragtay ka dagaalamayay Gondar, ka dagaalamaya nawaaxigaasi, ninka u xilsaaraa ciidamada Faana ayuu ahaa. Si kala duwan bay uga hadleen, waxay dhaheen qaybo waxay leeyihiin waxaa dishay duqeyn maarata goobtii uu dagaalka ka hagayay ay diyaaradaha dronisku ay duqeymo xoogan ka fuliyeen ayuu dhaawac kasoo gaaray, dhaawacaas ku dhintay. Kuwana waxay leeyihiin ba asagoo furinta jooga oo naftiisa huraya oo dadkiisa badbaadinaya ayuu dhintay. Inkasta oo dee la dhimanaya dagaal markii la galo oo maarata ama haliyey ah oo ama ahaaniba, nin walba saacadiisa ay bahashu u imanayso ee waqtigiisa salfanayso. Dee Axmaaradu hadday sargaalkii ugu sarreeyay hadduu dhintay iyo hadduu ku dhex dhintaba, dee waa inay u diyaar garoobaan, ilaa boqolaal dabley ah dhimanaysa kaana kuwa mulamid. Markii dagaal lagu jiro, cadow lala dagaalamay, dhulkaaga la xoreynayana, halyeeye waaweyn ayaad waayi doontaa oo muhiim ah oo maaragtay dalka iyo dadkaba maaragtay u ahaa lafdhabar ayaa la waayayaa. Marka qolada Axmaaradu waxay leeyihiin dilka sargaalkaasi wuxuu nagu sii dhiirigelinayaa inaan naftanada wada horo, sargaalka meesha marayna aan marro ama aan guuleysano unbuu nagu sii dhiirigelinaya.
Waa gartay.
Marka dowladduna guul weyn ayay ka sheegatay dilka ninkaasi, iyadoo ciidamada dowladduna ay raadiyahooda ku sheegeen inay guul weyn gaadheen, nin maaragtay caqabad ku ah bulshada Axmaaradana aada u abaabulay, dhalinyaro aada u daayara dabka kusoo guraya inay ka takhaluseen, oo dowladdu aada moodidba guusha ugu horsay ay gaadhama inay taad moodaa. Dowladdu in badan bay tiri saraakiil baan leenay, Iskander Nega ka mid yahay iyo xoogag badan oo dagaalka hagaya oo qarsoon oon aada muuqaalkooda warbaahinta looga arkin, laakiin markasta dowladdu markay sheegto kadib waxaa soo baxa muuqaalo kaleete, laakiin ninkan Axmaarada ayaa xaqiijisay inay dowladdu dishay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Ee barnaamijkeena faaqidaada ayaynu ku dhex jiraa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu tilmaamay in bishii Ramadaan laba soo daayay shayaadiintii waaweyneyd, waa sida ay ku tilmaameen ama ay ka dhex sheegeen kabaneedka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa guddiga u arrimiya ee uu ugu wen yahay madaxweyne Mustafe. Waynu ku qada dhigi doonaa iyo Cadiiley. Haddii aan ku horeyno dhankan Addis Ababa, weli ugaarsigii baa socda, afgembigii. Dhanka kale dowladda Etoobiya dacwad bay u gudbisay urur goboleedka IGAD iyo weliba Midowda Africa, oo ay ku tilmaameen in dowladda dalka Soomaaliya ay iyadu dhaqaale ahaan iyo weliba afgembigaasi si weyn ay uga qayb qaadatay. Marka maxay kula muuqataa?
Dowladda Etoobiya dee ugaarsiisiisa hadduu afgembi hadduu fashilmo, dad badan ayuu dabada la gelayaa, oo afgembiga kuwii waqtigaas sida practicalka loo qabtay oo keli ah kuma eka, laakiin dee kuwo badan oo aamusnaa oo daaha gadaashiisa fadhiyey ama maaragtay markii guusha la gaari raba inay soo baxaan oo dhahaan khibradda iyo maskaxda iyo dhaqaalahana ka dambeeyey, yaa yuu hadhow markuu baalku fashilmo yuu dabada la galaa. Dowladdu dableydii ay qabatay ama raggii hubaysnaa ee kaniisadaha lagu qabtay ee la rabay operationka inay fuliyaan, markii ay hawshooda fashilantay, dee kuwii hagayay lambarkooda ayaa la raadinaya. Dowladdu ugaarsi ay wadaa, saraakiisha dhexdooda la ugaarsanayaa, haddana saraakiil badan la xidhay baa la sheegayaa, golaha wasiirada la ugaarsanayaa, xukuumadda o dhan iyo madaxtooyada ayaa laga baqayaa inay ka jiraan qaybo kamid ah oo kamid ahaa inqilaabkaasi. Marka korneylku muna seexanin, xataa waxaa la sheegay inuu gurigiisa ka baxay, goob kale u bedeshay, halkaana uu howlgalka ka wado, halkaas ku beegsanayo. Sababto waxaa laga inay jiraan xoogo kaleete oo diyaarinaya inay inqilaabka ay sii wadaan,
ama qorshuhu ahaaba qorshaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad
inuu ahaa laga yaabo. Marka korneylku waxaa leeyahay meesha booska u bedeshay, goob kale u tegay, halkaasuu ka hagayaa. Sida Erdogan markii inqilaabka ku dhacay, Erdogan markii madaxtooyadii raadiyo TV la aaday la qabsaday, asagoo tuulu tegey, tuulu kasoo hadlay, halkaas Twitter kasoo hadlay, wuxuu yidhi shacab oo isdifaacan waa nabaqaa, tuulo hebel baan ku suganay. Hataa ciidamada loo diray inay tuulada kasoo qabtaan, dee dhexda loo waa kuwii barnaamijkooda la fashiliyey ee laga daba tegay. Marka korneylku wuxuu rabaa inuu goob aan la aqoonin uu dhaho hawshaa ka socoto, ama sidii Dacmasariic iyo militariga Suudaan, dee hawshii qolaba meel bay ka wadaa, weli waa las afuufayaan, waa ila meereyso, kana wuu safri, kana wuu safri, labada dalkay wada maamushaan. Dagaalkuna habeen iyo maalin buu u socdaa.
Hadda habeeni maalinba wuu socdaa.
Suudan.
Haa, mid walbana garoon buu haystaa, laba kala garoon. Kana adduunka la soo heshiiya oo dheela la soo gala, kana adduunka dheela la soo gala. Waa saas. Korneelku wuxuu rabo waxaas waay. Korneelku wuxuu leeyahay haddii la inqilaabo anugu waan ku dhex jabaday, isagaa hore u sheegayba. Hadday Tigray soo galaan, hadday Axmaara soo gasho, wuxuu yidhi xataa naasirada inta yidhi meesha Oromiya ugu dambaysa, anuu maalinkaas waxaan amrama waynaya biri ku dhufa ka dhaaqa Meesha lagu kala tegi jiray Etoobiya way soo dhamaatay biri hadda, ama aan haysta ama inuu kala geeyin waay.
Oo ciidan ah.
Marka korneylku howlgal buu wadaa, madaxtooyadu ka tegey, goob kale howlgal ka wadaa.
Soomaaliya inkastoo aynan ka jawaabin, maxaad u malaynaysaa Soomaaliya inay ka qayb qaadato?
Soomaaliya waa suurtagal inay dhaqaale bixis, sababta dowladda Soomaaliya dagaal waxay ku jirtaa dhanka baraha bulshada ah ayaa ku jirtaa iyo dhanka siyaasadaba.
iyo dhanka siyaasadda
Qolo kasta oo Abiy la dagaalamaysa, dowladda Soomaaliya milyamis bay ku bixinaysaa.
Way xaabeynaysaa.
Way xaabeynaysaa. Marka in mucaarad Axmaaraha bilyamis la siiyey oo dhalinyaro Addis Ababa joogtiyo kuwo ciidanka ku jiraba dhaqaalo badan loo ballan qaaday, sababtoo dowladda Etoobiya lacag ma bixiso. Etoobiya gaajaa ka jirta. Ciidamada Etoobiya haddii dhaqaalo fiican la siiyo, inqilaab baa sheegaya, korneelkay soo qabanayaan, way gacanta kusoo dhigayaan. Dhaqaalo ma jiro.
Mar haddii ganzab ganzab alla
Hadda maxaa la yidhi maalin horeete iyo wasaaradda maaliyadda waxay tiri, dowladdu waxay tiri waxaan mushaarka kordhinaynaa. Waxaa la yidhi qofka ugu sarreeya Etoobiya dhaqaale may u qaataa 15,000 oo bir. 15,000 oo bir. Baba 15,000 oo bir maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay ninka ugu sarreeya ee wasiirka eeda yaa 15,000 oo bir qaata.
Waa sidaa.
Kuwa kalena waa 10,000 oo bir iyo wix ka hooseeya. 10,000 oo bir guri kiradii bay bixinayn maanta. Marka waxaa la yidhi mushaar kordhin baa la samayn. Dowladdu waxay samayn doontaa la sugaya. Kulaha 2,000 oo bir aa lagu daray.
Waa jugjug meeshaada joog.
Waa jug meeshaada joog. Marka nin 15,000 oo bir qaata, $1,000 baa lagu siin ka war.
haddii dollar loo dhiibo, Hooyadii buu kurka ka geynaya.
Maxay tahay? Etoobiya dhan buu gadanayaa.
Weliba waxaa kaaga daran shidow, hadda ka hor bay mahmaah bay leeyihiin, mogta nimanka la yidhaha Itoobiyaanka mahmaah bay leeyihiin.
Waan garta.
Waxay dhahaan markii lacagta xaggeeda laga maro waa niman aad u lacag jecel wey. Waxay dhahaan ganzab alle sabaa mangad alle bay dhahaan. Haddii aad lacag haysato, waxa weeyaan samadaad ka samaysan, ma garanaysaa, sariiro iyo maxaan ku dhahaa, ha, iyo waxaad ka samaysanaysaa wadooyin baad ka samaysanaysaa. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday xooguhu $2 milyan, hadda wax badan baa ma siiha, haddii faana intii loo dhiibo la yidhaahdo iyo ciidamadan la yidhaahdo Dhexgala oo maxaan ku dhahay madaxa ka togto, waxaad aragtaan oo qalalaasa ka sameeya Addis Ababa, waa laa shaka way sameyn.
Ciidamada dhex gala.
Awal hore ka mahmaheenba haddii aan lacag helo Samana wadooyin ka samaysan lahayd.
Samadan wadooyin ka samaysan.
Marka arrintiiba horta iyo hadda ku caddaatay oo waxa weeye inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya mana beeninin,
Way jirtaa, xogtaas way jirtaa.
Mana beeninin, mana ayna rumaysanin. Inkastoo haddii dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxyaabaha hadda keliya ee uu ku ammaanaya ay tahay in uu arrimaha dhanka maarata diblomaasiyadda iyo colaadda maarata inuu aad maarata taxarug u sameeyey, aad buu ugu fiican yahay.
Colaadda muujiyey.
Oo hadda markii uu tagay meesha lagu magacaabo Casmaro oo kale, Tigreega wakiilaha laga dabciyo, yaan dhabarka lagaga dhufan haddii Abiye weerar ku qaadayaan, yaan la weerarin wakiilaha.
Okay, Eritrea kala hadlay.
Eritrea kala hadlayay. Faane iyo qoladan Eritreanka ee waxaan jeedaa Faane iyo Tigreegana waa kiilaha, bal wax kastoo isu qabtaanba midooba. Waa xogta rasmiga naga soo gaaraysaa.
Eritrea.
Eritrea naga soo gaaraysa. Marka waxa weeyaan dowladda Soomaaliya haba tabar yaraato, laakiin Oromadu way xaabeynayaan. Xukunka Oromada in la xaabeeyo, meesha la dhaafiyo, dowladda Soomaaliya kolley way ka go-an tahay. Inkastoo dhaliilo fara badan ay leedahay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale wufuuda maanta waxay u xidhan tahay Garowe. Dib baynu ka sheegi doonaa. Ninkii ahaa madaxweyne Mustafe wuxuu yidhi diintu waxay tilmaantay buu yidhi, waa kabaneedka siduu ka dhexleeyahay wey madaxweynuhu. Diintu waxay tilmaantay buu yidhi in shayaadiinta waaweyn bisha Ramadaan dhexdeeda in la xidhxidho oon la soo daynin.
Hay. Sheekh wani sheekh Cabdi bedel biyash biya.
Baashu xaggii buu u bedelay. Waa fariid
Marka wuxuu leeyahay shaydaankii maxaa loo soo daayay?
Ninka waa ilka casay bogta. Waa fariid wey. Wuxuu yidhi marka diintu waxaa nala sheegtay buu yidhi kuwa yaryar mooyaane shayaadiinta waaweyn In la xidhxidho de bisha Ramadaan.
Inay kuwa way xidhnaanayaan. Marka diinta ka baxay.
Soo waxaad gartee maaha? Marka shaydaankii weynaaye Cabdiilay ahaa Yaa lasoo daayay buuri.
Yaa la soo daayo yidhi.
Kaaga darana wuxuu yidhi dowladdii federaalka Etoobiya warba wax war ah in la soo daynayo iyo inuu xidhnaanayo wax war ahoy naga siisayba ma jirto.
Waan gartay.
Hadda shalay qodobka ugu weyn ee bidaaya ilaa nihaaya laga hadlayay wuxuu ahaa, mataqaanaa? Qodobka ugu weyn ee laga hadlayay wuxuu ahaa sugidda ammaanka, sugidda Ammaanku ahaa.
Ammaanka.
Soo cod gartay maa? Warkeennii horena waxaan ku sheegnay afarta gobol ee maxaan ku dhahaa Faafan iyo Qorxay iyo ma garanaysaa Shabeelle iyo in dad lagu xidhxidhay isaga taageersan, saraakiil xataa taageersan in lagu xidhxidhay. Marka Shalay madaxweynuhu af labadii buu dhawaaqay, madmadowna uu soo kala dhexgelay baa layidhi.
Hay.
Maxaad war haysaa?
Horta madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay.
Ko.
Khilaafkaasi wuxuu ku salaysan yahay sideynta Cabdile.
Hay.
Cagjar wuxuu yidhi sideynta Cabdiley annagana lagalama tashan.
Hay.
Marka waxaa la yidhi Cabdiley waa hore rabta la dowladda inay sii dayso.
Ko.
Mustafe ayaa wuxuu samayn jiray waqti kasta oo la damceen la sii daayay Cabdiley, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu dhaqaalo badan ku bixin jiraa la yidhi.
Hay, siiba maxkamadaha iyo ciidamada.
Ha, waliba ra-iisul wasaaraha laftiisa hadduu ra-iisul wasaaruhu dhaho ninkaa la sii daayo, intuu la hadlo yuu barnaamijyo yuu ku akrin jiraa la yidhi.
Hay.
Marka cillad waxaa timid, ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay golaha arrimaha islaamka iyo dadka culimada islaamka iyo marti qaaday, waa kada weyn.
Haye. Haye.
Afar buu u sameeyey.
Hay.
Culimadii waxay kala hadleen dadka muslimiinta ee xiran maxaabiista in la sii daayo.
Ee maxaabiista. Oo cafis u fidiyo.
Ha.
Haye.
Awal horena waqti kastoo Cabdi barnaamijka soo hadal qaado, Cagjar madaxtooyadu toos oo la hadli jiray, dhaqaalo badan buu bixin jiray. Wuxuu dhihi jiray ninkaan marna yaa nagu sii. Ra-iisul wasaarahuna qorshayaal siyaasadeed oo deegaanka ka socday barnaamijku ku akhrin jiray. Ra-iisul wasaarihii horta beryahan baa arrimaha islaamka dhamaan laya ninka inuu islaamay kala inuu wax buu soo dabcaan malaya.
Haye. Waxaan arkayay sheekh islaamka ugu weyn isagoo dhudhunkanayaan arkay.
War 20 maalinta 3 beri dadka islaamka afurkooda wadaaba, hataa xalay ahayd afur buu sameeyey kaleete oo u sameeyey dad kaleete ayagoo muslimiina oo qowmiyadaha muslimka.
Haye. Haye, waa saas. Haye. Haye. Haye.
Marka ninkii
Iyo alla baryuu leeyahay xaaladaydu waa soom.
habeen buu afur sameeyey, maalin dambena waraaqda saxiixa baa soo baxday, maxaabiista Cabdi ku jiro baa soo baxday.
Haye. Haye.
Ninka Cagjar waa yaabay, madaxa ayaa qac yiri.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi madaxtooyadu waa markii ninka Cabdi banaanka joogo arkay see wax ku dhacay ra'iisul wasaare, waxaad noogu soo ogeysin weyda.
Haye. Haye. Haye.
War shaqa yeelaa lagu yidhi, shaqadaada qabso, kamana hadli karti barnaamijkaas, kamana hadli karti, shaqadaadana qabso.
Haye. Haye. Gartay. Haye.
Haddaad nin inaad shaqaysa diyaar u tahay, waxba kaama gelin Cabdi iyo sideyntiisa, hawsha anaa iskale.
Haye. Haye. Haye.
Odayga waxaa la yidhi madaxa baa qac yiri, madaxa unbaa qac yiri.
Haye. Haye.
Waa kii iskugu yeedhay guddiga fulinta.
Haye.
Guddiga fulinta wuxuu uga warbixiyey in la soo daayay Cabdi iyo rag badan oo la soo daayay mucaaradka. Deegaanka Soomaalidana amnigiisa in la adkeeyo loo baahan yahay, inayna dadku ayna fadqalale iyo maaragtay siyaasad kala sameynin. Cid kasta oo looga shakiyo inay Cabdi taageersan tahay waa in tallaabo laga qaado, ma fahantay? Ammaankana inay si fiican loo sugo yuu hortaas kula dardaarmay. Wuxuuna yiri kursigiina nin walba kursigaaga adkayso, waa in hal xog inaga baxdo, hal sir inaga baxdo, deegaanka inaga mas-uul ka ah, cid kale oo xogteena lala wadaagi karana totally ma jirto, totally ma jirto.
Haye. Haye. Haye.
Barnaamijka Cabdina anii daayi, anaa la dhiilgarayn aniga.
Haye. Haye. Waxaa jira mataqaanaa hees dee qolyahan reer koonfureedka ay qaadaan.
Hay.
Waxay dhahaan mataqaanaa maka Xaji Banaadir baanu ahaa. Yaa heestaas waxay ahayd mataqaanaa bacdaa dhuuqso yaan lagaa boojayn mogta.
Hay, maxay tahay?
Macnaheedu xagga anaa kugu yar dhaamaan malayn.
Ha, anu waan fahmi horta heesta, waan maqlay, waana dhegaystay, laakiin waan fahmi waay.
Aan ku yara fasiro, aan ku yara fasiro laftigay wax yar baan ka aqaan.
Hay, bacdaa dhuustay baan maqlay.
Maaha bacdaa dhuuqso, dhuuqso wey, bacdaa dhuuqso yaan lagaa boojayn.
Ha dhuuqsa miyaa? Ha, Xaaji Banaadir aa qaaday.
Hamaka Xaji Banaadir baa qaada.
Hay.
Marka aan ku yara fasiro, bacdaa dhuuqso yaan lagaa boojayna waxa weeye koonfurta Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa lacagtii waaweynada dee Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay, Allah u naxariistee, lacagtii Soomaaliya.
Hay. Ha, lacagta Soomaaliya. Hay.
Lacagtii marka waa la sarriftaa oo dee waxa weeyaan 100-kii dollar 2 malyan iyo waxbaa lagu sarriftaa.
Hay.
Marka waayadii ay warlordska jireen, kooxihii ma garanaysa ay jireen, maxaan ku dhahaa, qabqablayaasha ay jireen, ayaa Muqdisho waxaa ka jirtay dee dad qofkii maarata inta badan biil bay dadku iska qaadan jireen.
Ha. Ha.
$100 baa loo soo diraa, $200 oo dhowr malyan oo Soomaali ah ayuu bacmadow kusoo qaadan.
Dhowr milyan buu la soo kici Soomaaliya soo kaxaysa. Hay.
Tuugadii baa fahantay marka bacaha lacag lagu wada dee ee lagu safray, bacdi baa lagaala booday marka.
Inay bacaha lacag lagu wado. Ha. Haye.
Marka Xaaji Banaadir waa sida laigu sheegay dee, haddii si kale ay wuxuu dhigayaan koonfureedka iyagaa noo sheego bahasha commentiga noogu soo sheego, ayaga ha ku noo fasiri doona.
Ha. Ayaga macnaha bedel noo fasiri. Hay, bacdaa dhuuqso.
Marka Xaaji Banaadir wuxuu ka sameeyey hees buu ka sameeyey.
Hay.
Markaas wuxuu yidhi bacdaa dhuuqsoo yaan lagaa boojin, yaan lagaa boojin. Waxa weeyaan boojaynta waxa weeye yaan lagaa dhicin dee baasha.
Ha, bacdaa dhuuqso, bacdaa adkayso, meel fiican gasho, adigu waddada dhexdeed lalminayeen.
Adkayso, meel fiican gasho, yaan lagaa dhicin baasha, lalmina yaan lagaala boodin baasha.
Hay.
Baashaas horta magaca Xaaji Banaadir.
Low nin aan garanayo in quris waa laga dafaan u malayn.
Okay, aan kuu dhameeyey marka.
Hay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka shalay wuxuu yidhi kursiga dhuuqsoo yaan lagaa boojin.
Ha.
Wakaas hanjabaada ku kala cararina iyo waxa lasoo sheegay.
Kursigaada dhuuqso, yaan lagaa bojeelin buuri madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar.
Ha, wakaas. Ha, niman kursigana ilaashadu leeyahay.
Marka shalay qalbijabkii ka muuqday ee aan lahayn war nimankii kabaneedka qalbijab fara badan baa ka muuqday, waan garan la'aanahay.
Ha. Moraal ku dhisan yihiin.
Moraalku u dhisay wuxuu lahaa war ninkii baa la soo daayey, kooxo kale oo Turki ka imanayana Addis Ababa kusoo wajahan yihiinba.
Ha. Way jiraan oo kusoo wajahay inuu gooliyo ilka casiiyo.
Ha, kooxa idil baa kusoo way fara badan yihiinba, Addis Ababa kusoo wajahan yihiin.
Hay. Oo meesha dagaal baa ka dhici doonee, Jigjiga lagu kala bixi doona maayo.
Waa kuusoo wadaaba. Kooxahan waxay kusoo wajahan yihiin meesha lagu magacaabo Addis Ababa.
Hay.
Marka Itoobiya dee dan uguma jirto, mogta dowlad deegaan midaysan dan uguma jirto, waa yadaa qayba ka abadee.
Hadee waxaan Soomaali mida ma rabtee, qalalaas hertay maalin baa caloosha shaqaysta hor leh.
Soomaali mida ma rabto, mayay rabtaa.
Hay.
Marka qoladaana meesha way kusoo wajahan yihiin oo xogta dowlad deegaanka Soomaalida way og yihiin.
Hay.
Dad fara badan, dad fara badan baana taageersan day nimankii
Ha, dad badan oo dee doolarkii lacag la'aan ku dhac oo lacag la'aan ku dhacday.
balan. Haddii dadkii la leynayay sideedaba Tigreegu istaraatiijiyad bay lahayd,
Ha. Lacag iyo dil bay isla socotay.
inna laaya, inna waxa weeyaan dhargiyo in taageera oo dee maarata internationaloo dee afku ma garanaysa uray ayaa joogta ordaysa oo qaylaysa.
Ina dhargiya. Marka intii dhargisanayd baa joogtay. Yaa joogtay hadda oo qayliyays. Hay.
Soo gartay maaha?
Waan gartay.
Taasina horta way jirtaa.
Hay.
Waxaynu u yar gudbaynaa Garowe.
Dhankaa yahay Garowe.
Madaxweynihii hore ee lagu magacaabi jiray, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii kale kasii horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka biyo diidan, dee kolley waa niman tartamaya,
Hay. Hay. Ha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ha. Waa nima dee qorigooda xaqooda dhacsan.
xaqoodiiba dhacsanaya.
Hay.
Waa xilligii uu dee Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabo oo kale, Farmaajo filada ka soo bax unba iyagana waxay bilaabeen, ma garanaysaa, Xasanow dastuurka wax dastuurka jooji, wax ka bedelkiisa jooji, ma soconaysaa.
Ha, yay bilaabeen. Yay bilaabeen. Jooji. Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Marka iyaguna waxay leeyihiin baarlamaano yaan lugaha dhiiqan la idiin gelin.
Waan gartay.
Garowe waxaa ka socda shir saddex geesooda, waa Puntland, waa Farmaajo oo hadda taageeradiisii wata iyo Sheekh Shariif oo taageeradiisii wata.
Hay. Hay. Iyo Sheekh Shariif taageerkiisa. Waan gartay.
Raggaas waa rag culus.
Hay.
Waxaa la yidhi lugaha iyo qaarka dambe iyo qaarka hore Xasan iyo qoladan, ma garanaysa, Villa Soomaaliya joogta ee haatan xukunka inoo haya aan ku dhegno.
Ha. Hay.
Way dee kole wayna socotaa hadda.
Hay.
Waxa weeyaan waad la socotay oo inkastoo lagu eedaynayo, haddii kole anu ma aaminsano dee ciidamada inta badan gacan bay ku leeyihiin. Waa kuwii ciidamada beri dhowta meelaha ka soo baxay, baarlamaankii qaylada waa kuwa sii badiyey ee maxaan ku dhahay gurubo noqday, waa kuwa hadda mooshinada maxaan ku dhahay gudbinaya.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Hay.
Xaaladda dalka Soomaaliya qolo walba markay 2 sano haysa, 2 sano ee dambe qaylo unbay ku dhammaataa, qaylo unbay ku dhammaataa.
Hay. Waan gartay. Ku dhamaataa. Hay.
Marka arrintaasina waa dhanka, ma garanaysaa, Soomaaliya.
Hay.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd? Kulley anu Somaliland iyo xaggan baryahan war kama haya, laakiin ayaga laftigood way iska ruclaynayaan oo weli Itoobiya oo burburtay unbay kolba daha ka rogayaan.
Ha. Daba socdaan.
Itoobiya way nooshahayn bay ku hayaan, Itoobiya way nooshahayn bay ku hayaan.
Hay. Somaliland Ethiopia noo shadays.
Ha, mana meel wax noola dee meesha ma taalaaba, wax noola meesha ma yaalo.
Waan gartay. Meesha ma taalo. Hay.
Maxaad marka kusoo gabagabaynaysaa?
Waxyar waxaan ka hadlayaa barnaamijka Farmaajo iyo Sheekh Shariif aan ka hadlay.
Mhm.
Horta Sheekh Shariif iyo Farmaajo barnaamijka ay wadaan dhan marka laga fiiriyo waa saxsan yahay, dhan marka laga fiiriyo waa khaldan yahay.
Mhm. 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 Mhm.
Dhanka khaladka haddaan ka fiirino, maanta tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamed Cali dastuurka ma bedeli kartid, waa waddo ay jeexeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Berri ka maalin mid ka mid ah haddii la doorto barnaamij dastuurka saa u farageliyo asagoo xilkiisa hal sano gaan yuu dalku khilaaf geli, qolo walba maalinkan bay burka la boodi.
Mhm. Mhm.
George aadna anay u fiicanta inaan bedelo. War ma la waayey in la dhaho war kan maanta bal haynoo bedelo waddadu inoo jeexana aan aragno dastuurkaasi iyo meesha qofka cudurkaasi una gaar aan u samirno, qolo dhah ma la waayo.
Mhm.
Soomaaliya Carta laga soo bilaabay maalinka maanta 4 sano kusii dhowdahay, qolo walba kala hortaagay.
Horta war baan kuu sheegay.
Hadda Farmaajo beri haddii la doorto kuwana waxay dhihi doonaan filada ka soo bax, wallahi dastuurkan aan faragelinin.
Hay, war baan kuu sheegay. Horta siyaasiyiintu waa limaslaxatihim.
Hay.
Dastuurka ay bedelayaan maslaxadooda ayuu nin walba u bedelhayaa. Aan ku dhameeyo, aan tusaale rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Haddii la rabo dastuurka in la bedelo, waa la bedeli karaa, si fudud baa lagu bedeli karaa, weliba raalli laga waday maamul goboleedyada iyo kuwan oo idin raalli ka yihiin.
Hay. Waan gartay.
Hadda dastuur bedelka la bedelayo waa maslaxada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Markii hore Farmaajo lahaa dastuurka waan dhammaystiri, waa maslaxada Farmaajo ahaa, maslaxada Farmaajo ayay ahayd.
Hay. Haya. Hay.
Sheekh Shariif markuu lahaa waan bedeli, maslaxada Sheekh Shariif bay ahayd.
Yeena maslaxadiisa ahayn marka uu bedeli kara.
Okaadi hadda marka waxaan wada sheegnay madaxweynayaashu idil nin walbaba maslaxadiisa xilliga uu joogo inuu dastuurka ka dhex arko.
Hay. Hay.
Sida marka dastuurka inta lagu heshiiyo lagu bedeli karo yaan kuu sheegay.
Ii sheeg.
4.5 soo laguma Soo hadda laguma dhaqo.
Waddanka laguma dhaqo hadda. Ha.
Waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan iyo Farmaajo markay yimaadaan ama iyo Shariifba inuu mid walbaba dhaho: war aniga muddadan joogo doorashada soo 4 sano ma ahayn? Soo teendhe lama aadi jirin?
Ha.
Aniga teendhadii baan idin geyn, mucaarad iyo muxaafid iyo maamul goboleedyadiyo.
Haye. Haye.
Oo waxaa la rabaa Xasan Sheekh inuu dhaho: waxaan idin geynayaa doorashadan hadda soo socoto, teendhadii baan idin geyn. Ama Farmaajo uu dhaho: teendhadii baan idin geyn.
Haye.
Bal fiirsa hadalkii.
Haye.
Laakiin dastuurka haddaan bedelaynaa.
Doorashada ka mid maaha.
Doorashadan hadda ma garanaysaa?
Teerka laguma gelayo.
Teerka laguma gelayo. Ee maslaxa ninkii soo baxa bedelo, ha bilaabo hadhow.
Laakiin ninkii soo baxa dastuurka bedela, shaqada bilaabo. Waa arrin muhiim ah.
Soo arrin muhiima maa?
Hay.
Marka nin walba wuxuu rabaa teeramku asaga uu joogo. Tusaalaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ka dhamaatay dastuurku suu sheegayo 2 sano uu soo sharxay ka dhamaatay, in uu xilligan uu joogo uu asaga intuu bedelo constitutionka iyo dastuurkii bedelo inuu madaxweyne noqduu rabaa.
Hadda musaa ugu sheego. Muu dhaho hadda waan bedelay, laakiin doorasho kuma gelayno bedelkan.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Ma dhahayo dee, inuu wuxuu rabaa soo noqduu rabaa.
Hay.
Farmaajo laftigiisu markuu lahaa waan bedeli, muxuu rabay?
In kusoo noqdo.
Inuu ku soo noqdo.
Hay.
Shariifka markuu leeyahay anaa waan bedeli, inuu ku soo noqdo.
Haye.
Kii ka sii horreeyey sidoo kale. Marka horta siyaasiyiintu idin markii si loo wada firiyo, laga bilaabo Xasan ilaa iyo kii ugu horreeyey, waa wada munaafiqiin wey.
Haye.
Waa wada hee Mid dalka u danaynaya ma jiro.
Munaafiqiin. Waay.
Midka dalka u danaynaya wuxuu noqon lahaa midka dhahaa hadda waa laisku waafaqa hadda balagow, wax yar baa lagu soo gabagabayn lahaa.
Hay. Waan
Anigu doorashada waxaan ku qabanay teendhadii iyo sidii aniga laygu soo doortay.
Haye.
Asxaabta mucaaradka way tartami karaan.
Waan
Constitutionkana asxaabta mucaaradka iyo maxaan ku dhaha maamul goboleedyadow waan wada bedelaynaa.
Hay.
Markaan bedelana madaxweynaha soo bixi doona ayay u taallaa oo sii dhaqangelin.
Oo dhaqan sii dhaqan Haye.
Ma dhahayaan sidii. Nin walba muxuu rabaa marka? Anaa hadda bedeli, anaana ku soo noqon marka.
Oo isku soo sharci.
Waa la isku fahansan yahay marka.
Haye.
Waa hee waa la isku fahansan yahay.
Isku fahansan Waan Haye.
Nin walba marka lugtu hayn. Waa ka hadda Xasan lugtaa la hayaa.
Hay.
Farmaajo inuu asagana ku soo noqdo rabo lugtaa la hayaa. Shariif inuu ku soo noqdo rabo lugtaa la hayaa.
Hay.
Marka inta lagala yahay siyaasiyiinta waxaa weeye: war aniga teeramkayga ma shaqaynayo constitutionke, teeramka madaxweynaha dambe soo socda ayuu dhaqan geli doonaa. Intaasa lagala yahay.
Bas fiiri, arrintaas horta waa arrin fiican.
Haye.
Laakiin hadduu maanta Xasan intii loo diido uu joojiyo, berri teendhada doorasho lagu qabto, ka yimaadana soo loo diidi maayo inuu bedelo?
Waa loo diiday hadduusan waddadii aan sheegay uusan qaadin.
Dee muu qaadayo.
Haddii ma hadda waxaan kuu sheegayaan kuu leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida waa wada munaafiqiin. Hadda hadduu Shariif soo baxo, Xasan way ka dhamaatay, hadduu Shariif soo baxo ama Farmaajo soo baxo ama Xasan Cali Khayre soo baxo, waxaa la rabaa inuu dhaho: anigu waxaan idinku celinayaa teendhadii.
Ma teendho ma ku noolaan karaa cimriga?
Laakiin May, teendhadii baan idinku celinaya, laakiin teendhadii waa tii ugu dambeysay.
Dee Xasan baa la rabaa teendhadan inay ugu dambaysa hadda.
Haddii Xasan waa ka diidandii, wuu ku fahansan yahay marka.
Weliga teendhadaa la isla joogo, waddankuna meel ma gaarayo.
Maya, Xasan waxaa la rabaa inuu dhaho teendhadii baan idinku celinaya, laakiin dastuurkani hadda ma shaqaynayo, teeramkayga ma shaqaynayo.
Dee sidaa may ugu sheegaan iyaga laftooda intay la hadlaan, may dhahaan dastuurka bedel, dastuurka bedel, laakiin doorashada teendhadana ha lagu aadna doorashaha gelin, ninka nasiibka soo baxana waddankoo dastuur le ha bilaabo shaqada.
Haddii Xasan ma ogola, haddii Xasan ma ogola. Haddee maya, ma ogola. Kolba qoladan xilligii nabadii nolol lamayna ogolayn.
Hay.
Qoladan maxaan ku dhahay Damjadiida hadda filada haysatana ma ogola.
Hay.
Aala sheekhi maxaan ku dhahay Shariifkana ma ogolayn.
Hay.
Mahee ma ogolayn.
Ma ogola. Hay.
Marka qolo walba waxay rabaan xukunku wuu macaan yahay mogta, qolo walba xukunka inay macaansadaan oo ku soo noqdaan.
Ha. Dee waxaas waa jugjuga meesha la joog.
Marka waa jugjug meeshaada joog. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadina la wadaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.